Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa hooyo dhibaataysan oo aad halkan igula daawan doontaan. Dhibaatada haddaba haysaa waa mid ka duwan kuwaynu naqaaniba. Waxay nin baa guursaday, waxay u dhashay hablo fara badan oo isdaba jooga. Ninkii iyo reerkii uu ka soo jeedayba waxay u sheegeen haddii ay sanad walba inan dhasho in gabadh inama dhalaysa lala guursanayo. Way dhacday, dabeetana waa lala guursaday, iyadiina waa la furay. Markii la furay, iyada oo dhowr hablood haysata oo wax caawiyana u baahan, ayay waxay ka soo hadashay baraha bulshada. Waxaa haddaba taasii dheer, waxay sheegatay inay gabadh reer waqooyiya tahay oo reer Burco weliba ah. Waa aad ila daawanaysaa muuqaalkeeda, ehelkeediina waynu la doonaynaa, wixii caawin karaana way caawinayaan. Balse anigu mid baan isweydiiyey: gabadhani horta waa gabadh reer Xamar saxa oo afkii Xamarka ku hadlaysa. Kelmadaha ay odhanaysa waxaa ka mid ah "Burco Boorweyn baan u dhashay." Ila daawo.
Soomaali weyn waxaan ka codsanaa inay i geeyaan ciddaydii Burco, dadkaygii ehelkayga ii diraan. Waxaan ahay maamo Soomaaliyeed oo Muqdisho joogto. Waxaan dhalay shan gabdhood, saddex bah waaye, labana bah waaye. Ilaahay wuxuu qadaray inaan maanta dalkayga aanan joogin. Waxaan u dhashay Burco Boorweyn. Burco haddaad taqaantid ayaan u dhashay. Meeshan aabbe iima joogo, hooyo iima joogto, walaal iima joogo. Ma fahantay? Ninkii waa i silciyey. Awlaadda taasaa ka mid ah gabadhaa yar. Maantadan aan kula hadlooyo, maanta waxay noo tahay 10 beri. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, afkayga inaana waxba saarin. Allah iga sarreeya. Gabdhaha dartoodaa laygu nacay, gabdhaha dartoodaa laygu dayriyey. Sannad kastaba gabdhaha dhaleesaa baa lay dhahay. Kadibna wiil dhaleeso ayaan kugu darsanaynaa. Waxaa loo keenay inuu Ilaahay qadaro naag kalena ninkii lagu daro, anigii lay furo, aan saas u meehanaabo dhiicdhaha bololkaan wataa. Ilaahay iga sarreeya. Ma fahantay?
Waayahay, haddii aan markaa kaga nimaadno, waa sheekooyinka ugu yaabka badan ee laba qaybood baynu u kala qaadaynaa sheekadan. Mid waa ta koowaad ee inantan horta waxay sheegatay ama maamadan reer Burco inay tahay. Waxaan xaqiiqsanahay reer Burco hayb ahaan way noqon kartaa, laakiin kumana dhalan, kumanay soo korin. Waxaana laga yaabaa in ay maqashay una aanay aragba hayb ahaan, laakiin way ka soo jeedi kartaa, waayo dee haddii iyadu Xamar ay ku dhalatay, reer Xamar unbay noqonay. Waxa markaa reer Burco laba shay oo aan laga waayin baa jira haddiiba ay iminka tahay oo Burco ku dhalatay oo laga guursaday. Qaybta labaadna waxaynu kaga sheekayn doonaa labada qaybood aan idiin sheegay, waa qaybta carruurta lagu cunsureeday. Waayahay, qaybta koowaad haddaan ku bilowno, reer Burco haddii ay gabadhani tahay, waxa weeye iminka Burco Boorweyn baan u dhashay bay tiri. Qof reer Burco ay dee inuu horta marka hore ehelkiisa iyo halka uu doonayo magacaabo way fiican tahay, balse laakiin qofka reer Burco lagama waayaan waxaan ahay qof reer hebel hebel hebelahoo magacaygu waa hebel oo reerkaygu halkaasuu yaallaa, oo sababtu tahay abtirsiinada ma yaqaaniin reer koonfurku. Laakiin reer Burco amaba reer Somaliland, qofku markuu xilliyada baafinta ku jiro ama sidanoo kale yahay, nuunno yar hadduu yahay, waxaan ahay ama ID cardkiisu waxa weeye waxaan ahay reer qabiilka reer hebel oo ina hebel hebel baa la yaahaa, dadkayga halay doono. Talabaad weeyaana, reer Burco ma calaacalaanba sideedaba. Waxyaabaha go'aanka iyo adkaysiga ay ku leeyihiin, ma calaacalaan. Qofku hadduu dhimanayo macal ma yaala calaacalo. Qof kastoo caawimo u baahan, horta caawimada wuu u baahan yahay hadduu afka Soomaaliga ku hadlayo, waana la caawin karaa. Balse laakiin inantan reer Burco maaha, wixii caawinaya ha caawiyaan. Reer Burco hayb bay isku baadi doonaan ama reer Somalilandba. Ta labaad waxa weeye, afkii reer Burco dee kuma hadlayso, waxa weeye gabadh koonfur. Waa laga yaabaa inay gabadh reer Burco ah ay tahay. Reer Burco laftigoodu cidda dee lagu tilmaamo qura ma degana, reer Xamar badanoo dee dadkii soo qaxaya baa degan. Haddiiba ay ka soo jeedo beelaha Isaaq ee dega Burco, isla markiiba dadkoodii ayaa hadli lahaa. Waa dadka ugu dhiilada fududla weeyaan ee markiiba waana reer Burco waxa keliya wax isugu qabtaan waa ficil ahaan weeye. Kamay calaacasheen maanta halkaa haddii ay dadkoodii oo reer Burcaa ay halkan degan yihiin. Laakiin waxaa dhici karta askari hadduu doono waqtigii Soomaaliya joogay inuu halkaa ku guursado gabadh Qofna ku dhalo oo hayb ahaan ay reer Burco ama dadkooda kale ay degan yihiin, way dhici kartaa taas. Taasaynu odhanayna. Talabaad waxa weeye, waxay tiri waxaan dhalay shan hablood, shantii hablood baa laygu nacay, waa laygu furay. Sheekadan ay leedahay labana waa bahaha waxaynu naqaanaa inagu xagga dumarka, odaygu imse bahood buu leeyahay baynu naqaanaa. Iyagu carruurta kale aabbada ayay baho u yaqaaneen. Laba waa isku bah, midna waa isku bah. Dumarku ma laba bahood bay yeeshaa? Dee waa maya. War gabadhan horta already waxay u baahan tahay waa wax caawiya oo dhibaato aan yarayn baa heshay. Wixii caawin kara ha caawiyaan. Reer Burco haddii dadkoodu joogaanna, meel kaste ha joogta ee reer Burco ficil bay wax isugu qabtaana, mar hore ayaa tiirka loo soo jari lahaa. Hablaha haddaba laysku nacay, waxaan maqli jiray berigii hore ee qarnigii 18aad meelaha, gabadha hablaha badan dhasha waa la nici jiray. Waktigaa haddaba waxaa jiray ragga la isugu fahmi jiro, ragguna waa yaraa. Dee dunida dadka ku nool oo dhan baa yaraa. Dee maantana 8 bilyan bay iyay gaadhayaan, berigaana 2 bilyan bay ahaa. Waxa weeye gabadhaas sababta loo nici jiray waxay ahayd dadku way dagaallo iyo waa la isxoogi jiray, waa la isgumaysan jiray. Kabacdi ninka sideedda inan leh ninka labada inan leh wuu ka awood badnaa. Gabadhu haddii ay qabiil asaasi weydo waa la nici jiray. Waa run bay ahayd taas. Taa waan ka akhrisanayaa dadkii hore, laakiin dad maanta jooga waqtiga xaadirka ayaa gabadhan oo shan ciyaala u haysa furay, oo sababta ay ku fureenna weliba loogu hanjabay haddaad inan dhali weydo mid inama dhalaysa baa la guursanaya. Waanay dhacdo, waaba la guursaysay iyadu inoo sheegtay. Sheekada qaybta dambe ila daawada. Tan iyo kulantada dadka subscribe iyo followda ha ilaawina dee.
Anaan kula hadlaayo saaka ma quraacan, ma qadayn, ma cashayn, ma fahanta? Gabdhahayga midba reer baanu geeye, midba reer baanu geeye. Waxaan haysto Ilaahay ogyahay ma jirto. Soomaali weyn waxaan ka codsanaa inay i geeyaan ciddaydii Burco, dadkaygii ehelkayga ii diraan. Waxaan haysto malaha, guri ma ku jiri, meel ma joogi. Gabdho bas ayaa, shan gabdhoodaan haystaa, midba guriya ii joogtaa. Gabadhaa yar baa iigu yar. Walaalayaaloo, waxii qabta saacaddaa la hadlaayo, wallaahi waa gaajoonayaa. Allah iga sarreeya.
Nambarkaada sheega, waxaan rajeynayaa shacab Soomaaliya.
Furahaygu waa 5041071. Furuhu waa 5041071.